الرحمن الرحيم، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. Ugu horreynta waxaan u mahad celinaynaa, anoo ku hadlayo codka wasaaradda amniga, ciidanka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, geesiyada fashiliyey kooxda burcadiineedka Shabaabka loo yaqaano, qaraxii la damacsanaay inay shacabka Soomaaliyeed la beegsadaan. Ilaa baa fashiliyey, waxaa fashiliyey ciidanka amniga. Anoo codka wasaaradda ku hadlayo waxaan leeyahay aad oo mahadsantihiin, shaqadiina sii laba laba. Cadowgan waxaan leeyahay mar walba waxaa noo ballan ah in saas iyada aan lii fashiliyo. Ballankeena wuxuu yahay, haddaan nahay ciidanka amniga dowladda federaalka, in meel walba a wax geysiin ciidanka inay fashiliyaan, u taagan 24 saac inay idinkana fashiliyaan. Waxaan ii sheegayaa tabartiinna way hoosay u dhacday. Meel walba aa geshin waa laniisu dabagala hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waana la beegsanayaa shacabka Soomaaliya iyo jiritaankiisa diidantihiin. Idinkana waxaan diidannahay jiritaanka ay jiraan cadowga kooxda burcadiineedka Shabaabka loo yaqaano. Ciidanka amniga waa u mahad celinaa see u fashiliyeen, dhib aan dhicin, khasaaro badan meesha aan ka dhicin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, u mahad celinaynaa ciidanka amniga, u mahad celinayna. Waxaan leenahay taliyayaasha iyo taliya ku-xigeenada iyo dableyda, labalaaba cadowga saa u beegsanaysiin, fashiliya cadowga, dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeedna badbaadiya. Idinkaana nigu jiifaa, idinkaana nigu soo jeedaa, idinkaana nigu ganacsanaa, idinka wax nigu barnayaa. Jira oo jooga, cadowgana fashiliya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ka wariyaasha ah waa soo iga hor imaateen meesha, waa aragteen waxa khasaare inuu dhicin. Ilaahay u mahad celinaynaa. Ha bubuunina cadowga barnaamijkiisa uu taag dareeyey, wax uu maanta qaban kara ma jirto. Ciidankana waxay taagan yihiin meel walba, luuq walbana way taagan yihiin. Waxay u taagan yihiin inay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada ay badbaadiyaan. Ciidanka fashiliyaa dhaawaca yar soo gaaray, shacab wax soo gaara ma jirto. Ilaahay u mahad celinayna. Ciidankan wax soo gaarana ma qarnayno, ayagoo badbaadinayo shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda, iyagoo badbaadinayo maalkoodaba waan u mahad celinaa. Waxaan leeyahay dhiiggiina ku badbaadiya shacabka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Abbaaro 4:30 galabnimo waxaa dhagarqabayaashu ay soo dhigeen gaari saarif ah oo taargadeedu ay tahay AC 1015 ayay waxay soo dhigeen meeshaas aad u jeeddaan. Waxay la beegsadeen oo ay u wadeen inay shacabka ummadda Soomaaliyeed ay wax ku yeeleeyaan, naftooda iyo maalkooda ay ku dhibaateeyaan. Nasiib wanaag, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya oo xog fiican ka helay shacabka Soomaaliyeed ayaa helay xogtaas. Mar allaale markii ay heleen, waxay hareereeyeen gaarigii cadowgu u watay oo uu meesha dhigay ayay hareereeyeen. Markay hareereeyeen oo ay naf iyo maalba ay ka nabadgeliyeen oo waddadii la xidhay, ayaa gaarigii la qarxiyey. Cadowga ayaana iska lahaa. Ilaahay mahaddiis, gaarigaas qarxay maantay waxaa wax ku noqday laba shacaba iyo laba askari oo ciidanka booliiska ah oo ciidankii hareereeyey ah. Waxyeelladu intaas weeye, qofna kuma dhiman, wax kalena waxba kuma noqon. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana arrintaas aad maaragtay u dadaalay. Ilaahay baana la jira, shacabkiisay kaashanayaan. Shacabka iyo ciidanka oo iskaashanayaana wax weyn bay qabanayaan. Shacabku markii la iskaashado oo uu shacabku dadaalana, khasaaraha cadowgu intaasuu noqdaa. Diyaar bayna u yihiin, 24-ka saacna way u taagan yihiin, wayna dadaalayaan. Waxyeelladuna intaasay ahayd, waxa meesha ka dhacayna intaasay ahaayeen. Gaarigu saarif buu ahaa, taargadiisu waxay ahayd AC 1015. Waad u jeeddaan sida loo dadaalayo waddadan. Waxaa ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka booliiska uu amray in askarta ugu firfircoon, askarta ugu dadaalka badan, askar fara badan jidkan lagu safo. Waa u jeeddaan taraafikada taagan, ciidanka taagan. Waa la dadaalay, laakiin dadaalku ma ahan in waddada oo dhan ha la xidha la yidhi. Waddada oo dhan lama xidhin, waddadu way furan tahay. Inta dadaal lagu bixiyey iyo inta juhdi lagu bixiyena waad u jeeddaan. Dawladda dhanina waxay maaragtaaye aad u fiirinaysaa waddadan weeye, waana la dadaalaa intii tamara. Ciidankuna 24-ka saac waana dhimanayaan, waana ku dhaawacmayaana, waad u jeeddaan. Ciidanka iyo shacabku markii ay iskaashadaanna khasaarada intaan iyo wax ka sii hooseeyay ka dhigi karaan haddii Ilaahay. Gaariga cadowga qarxiyey, cadowguna dee inteedaanu noo eg yahay, Soomaalina weeye. Marka aadaa u mahadsantihiin.